Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socday laamaha xisbiyada Somaliland iyo ururada bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo ka soo degtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.
Sharafba noo ah inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka oo daafeeda uga wada yimid inay maanta soo dhoweeyaan wasiiradda wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaani. Waxaan leenahay, Marwo, kusoo dhowow qalbi furan iyo shacabkaagii iyo dadkaagiiba kusoo dhowow. Waxaan farxad weyn noo ah runtii oo halkan maanta kugu soo dhoweynaya dhammaan guddidii jaaliyadda, guddoomiyuhu ugu horeeya, ku-xigeenka, muxaafad iyo mucaaradba.
Qof kasta oo qaranka Somaliland ka yimina, jahliyadda iyo cid kastaaba way soo dhoweynaysaa. Waxaan leenahay, wasiir iyo intiina meesha joogtaba, anoo idinku salaamaya salaanta Islaamka, soo dhowaada.
Wasiir, waa maalin nooga duwan maalmihii aanu soo dhoweyn jiray wafuudda Somaliland nooga timaada, oo wasaaraddii ugu horreysay ama wasiiraddii ugu horreysay ee haweena ee noo timaada ee waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiir Hinde Xirsi Jaamac Gaani oo waxa weeye ka mid ah wasiirada xukuumadda waxa weeye Madaxweyne Muuse, farxad bay noo tahay inay Jarmalka noogu timaado runtii. Halkanna waxaa kusoo dhaweynayaa asxaabtii siyaasadda, jaaliyadii guud ee Somaliland iyo waxa weeye haweenweynihii waxa weeye Somaliland ee dalka Jarmalka. Hinde waa qof aan waxa weeye aniga farxad bay tahay 7-8 sannadood ka hor baa isugu ii dambeysay inaan maanta kusoo dhaweeyo Frankfurt Airport. Waanu soo wada shaqaynay oo 2011-kii waxaanu ka wada shaqaynaynay, waxaanu ahay guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland.
Hinda Jaamac Gaani, wasiirka, soo dhowow baan ku leeyahay, Germany ku soo dhowow. Kolley qoladii iga horraysaa sheegtay inaannu Frankfurt Airport joogno. Haddaan anigoo ku hadlaya magacii xisbiga Kulmiye, waxaan ku leeyahay kolley iskubah baynu nahay, ku soo dhowow Germany.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyo Frankfurt Airport dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay iyo jaaliyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dee Hinda, waxaan leeyahay dadkaagii ayaad u timi, insha Allah waxyaaba waad nagala kulmi doontaa wanaag badan, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxaan doonaya inaan ku dhahda soo dhowow wasiir Hinda Jaamac Gaani, oo runtii ah shakhsiyad aad u qiimo weyn leh oo qaranka hawl weyn u haysa. Farxad bay noo tahay maanta inaan ku soo dhoweyno Frankfurt Airport. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay shacabka reer Somaliland oo isku duuban, mucaarad iyo muxaafidba, ku soo dhowow.
Dadka halkan jooga waa qaran, qaran baa nagu filan. Qaranka ku soo dhowow. Haddaannu shaadhadh badan huwannahay oo xusbiyo ah, waxa nagala weyn qaranka. Markaa qarankaan kugu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Axmed Saalax Cabdidheere, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay doorka wasiir Hinde iyo wasiirada kale haweenka ay ka ciyaaraan horumarka qaranka, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan aan uga sii dhiibayaa Hinda fariin inay gaadhsiiso madaxweynaha Somaliland, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waddankanay Hindiitimi waa waddan ay maamusho gabadh marwe ah, Frau Merkel la yidhaahdo. Iyaduna waxay mateshaa haweenka qaranka Somaliland ayay Hindi mateshaa maanta oo booska hayso ay ku mateshaa, inay booskaa haweenka uga badiso haddii la yidhaahdo, ay fariinta madaxweynaha gaadhsiiso, madaxweynaha inay cadaadis ku saarto si marwooyin badan u magacaabi lahaa, waayo isku shaandhayntii u dambeysay kamaanaan arag marwooyin xila loo magacaabo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Taa waanu dhiirigelin.
Gabagabadii, wasiir Hinde Xirsi Jaamac Gaani waxay bulshada reer Somaliland ee dalka Jarmalka uga mahad celisay soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen, waxaanay ku bogaadisay midnimada iyo wadajirkooda.
Dadaalka iyo juhdiga aad geliseen inaad igu soo dhoweysaan waddankan Jarmalka ee aad jahliyadaydii ka tihiin ama hablihii iyo inamadii Somaliland u ahaa ee joogay Jarmalka aad tihiin. Waxaan idinka raali gelinayaa runtii dilaydka ku yimid diyaaradda, kaasoo aan ahayn mid aniga xaggayga ah ee guud ahaanba diyaaradda ku yimi, sababayna inaad ilaa iyo 6dii makhribnimo aad joogtaan garoonka diyaaradaha ee Frankfurt. Aad baan idinka raali gelinayaa. Waxaa farxad ii ah inay halkan ku dhan yihiin xisbiyada qaranka Somaliland uu leeyahay. Run ahaantii waxyaabaha socdaalkayga saldhigga u ah ee marka laga yimaado waddanka Talyaaniga oo aan shaqo u imi intii ka dambaysay, muhiimadda ugu weyni waxay ahayd isdhexgalka bulshadayda in aan la kulmo iyo inaan u sheego.
Xisbiyada mucaarad iyo muxaafid inaynu ku nahay markaynu dalka hooyo joogno, hase yeeshee jahliyaduhu dhammaanba dalka ay joogaan, dal kastaba ha ahaadee, ay yihiin bulshadii Somaliland.
Zakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.